War degdega: odayaasha dhaqanka, culimada iyo aqoon-yahanka deegaanka oo maalmahan Baadhisaabo ku sugan, kulamo khaas ahna ra-iisul wasaaraha la qaatay oo dacwo ka dhana maamulka laxda ee deegaanka ka arrimisa u gudbisay, ayaa hadda war saxaafadeed xasaasi ah oo dhowr qodob oo muhiim ah ay ku shaaciyeen ka soo saaray xaaladda deegaanka iyo maamul xumada ka jirta. Annaga oo soo koobayna ayaa waxay sheegeen in deegaanku meeshii ugu halista badnayd intuu jiray uu haatan marayo oo uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Qodobka koowaad ayay sheegeen in 11-ka gobol, 95-ta degmo iyo lixda maamul magaalo aysan haba yaraatee wax adeeg dowladeeda laga fulinin inta uu Mustafa Cagjar meesha joogo, beddelkeedase musuq baahsan uu sal ilaa baar deegaanka la hadhay, nidaamka maamulka suubanna lagu xusho qaab qabyaaladeed iyo nin jeclaysi, taasoo haykalkii dowladnimo baabi'isay, waxayna dhexalsiisay inuu maanta deegaanku noqdo, bay dhaheen, meel aysan ka jirin dowlad oo uu isku beddelay shirkad wax qaybsanaysa oo boobaysa uun. Musuq maasuqa ayay sheegeen inuu gaadhay heer mashaariicda derbi ahaan ummadda loogu sawiro, balse wixii dhaqaale ah iyo lacagta loo qabto uun dad gaar ah ay dowladda in Cagjar 7-daa sano iyo dheeraadka ay ku naasnuujinaysay oo ay jawaano aan buuxsumin u tosheen dad gaara miisaaniyadda mashaariicda. Qodobka saddexaad ayay ku iftiimiyeen siyaasadda qabaa'ilka cadaaladdarrada ee awood qaybsiga ku dhisan ee ay laxdu soo kordhiyeen, taasoo ah, bay dhaheen, utunta colaadaha qabaa'ilada iyo dagaalada soo noqnoqday ee 7-da sano deegaanka halakeeyey, balse ay xukuumadda Mustafa Cagjar yihiin kuwo fursad siyaasadeed ka dhex raadiya iyo mid dhaqaale labadaba. Waxay kaloo iftiimiyeen xasilooni darrada deegaanka ka jirta iyo firfircoonida sannadahan dambe kooxaha argagixisada ka muuqata inay sabab u yihiin oo ay dayaceen amnigii deegaanka, si fududna cadowga khawaariijta Alqushaash ay ku soo gaadho kuna soo gasho deegaanka Soomaalida. Waxay carabaabeen falkii ugu dambeeyey ee shacabka lagu xasuuqay xuduudka Shilaabo ee 10-ka qof ka badnaa ee Bahgeri ayna ku soo duuleen Habargidir inay si toosa xukuumadda in Cagjar ay ooga dambeysay kana ganacsato hurunta colaadaha iyo dhiigga shacabka. Waxay si adag ooga dayriyeen amniga deegaanka oo ay tusaale u soo qaateen iska daa Alqushaash inay ku sugan tahay ay xitaa Daacish tii Puntland ku soo jabtay ay gudaha deegaanka ukumaha dhigatay, dhowaana ciidanka qaranku 82 ka mida Daacish ay Jigjiga iyo magaalooyinka kale ka qabqabteen, taasoo quus gelinaysa, bay dhaheen, mustaqbalka deegaanka haddii sidaa lagu sii fiirsado. Qodobka lixaad ee war-saxaafadeedka ayay ku caddeeyeen inuu Mustafa Cagjar yahay hoggaan daalay oo aan kalsooni hogaamiye lahayn, iyagoo ku hoga tusaaleeyey mid ku sifaysan aragti la'aan, daacadnimo la'aan, waxtar la'aan, qabyaalad, uqdad oo aan ummadda deegaanka isku wadi karin oo halis weyn u soo jiidaya xisbiga Barwaaqo. Ugu dambayn waxay soo jeediyeen baaq qaran, iskaashi dhab ah iyo midnimo deg dega in laga bilaabo deegaanka Soomaalida oo shacab ku baraarugaan, gacmahana isu qabsadaan sidii karkaarka loo weydaarin lahaa rajiimka deegaanka ee Mustafa Cagjar. Waxayna ku taliyeen oo ay sheegeen in xalka loo baahan yahay ee dowladda dhexe laga sugayo inay durba muhiimadda koowaad ka dhigato ay kala yihiin sidan: 1, dib u habayn maamulka iyo shaqaalaha dowladda, in la dhiso guddiyo madax bannaan oo si joogta ah u qiimeeya waxqabadka wasaaradaha, hay-adaha iyo maamulka hoose, in la hirgeliyo nidaam hufan oo shaqo qorid ah oo ku salaysan karti iyo aqoon, lagana fogaado saaxiibtinimada siyaasadeed iyo qaraabanimada, in la xoojiyo nidaamka isla xisaabtanka si looga dagaalamo musuqmaasuqa oo salka u ah burburka adeega shacabka. La dagaalanka musuqmaasuqa ayay lambarka labaad geliyeen iyo lunsiga hantida dadweynaha, in deg deg loo furo baaritaan dhaqaale oo dhammaystiran oo lagu ogaanayo sida loo maareeyey mashaariicaha horumarineed, in dhammaan shakhsiyaadka ku lugta leh lunsashada hantida dadweynaha la hor keeno sharciga loogana dhigo cashir lagu xusuusto. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen joojinta siyaasadaynta qabaa'ilka, in si buuxda loo joojiyo siyaasadaynta qabaa'ilka ee la wareegtay hay-adaha dowladda deegaanka, in la bedelo nidaamka magacaabista lagana dhigo mid ku salaysan miisaan, hufnaan iyo karti, iyadoo la ilaalinayo sinaan iyo cadaalad, in dowladda federaalka ah ay si toosa ula socoto hanaanka doorashooyinka, magacaabista iyo hoggaandhiska deegaanka. 4, difaaca xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka ku-tagrifalka awoodaha dawliga ah, In la dhiso guddiyo madax bannaan oo xaqiiqa raadin ah si loo baaro xadgudubyada xaquuqul insaanka ee ka dhacay deegaanka 7dii sane ee ugu dambeysay. In dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha amniga, lana hubiyo in aysan ku milmin siyaasadda ama u adeegin dana gaar ah. In la joojiyo milatariga aan kala sooca lahayn ee lagu daadguraynayo magaalooyinka deegaanka si loo ilaaliyo amniga rayidka. Hoggaan cusub oo hufan iyo mas-uuliyad leh. In xisbiga Barwaaqo qaato go'aan siyaasadeed oo cad oo ku saabsan beddelka hoggaanka deegaanka ee maanta fashilmay. In la keeno hoggaan cusub oo ay dadku ku kalsoon yihiin, kuna dhisan karti maamul, daacadnimo, wada shaqayn bulsho iyo han siyaasadeed oo dalka u horseedi kara horumar. Odayaasha dhaqanka ayaa war-saxaafadeedkan ka dhanka ah xukuumadda lacda ee Mustafa Cagjar u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo cid kasta oo ay khusayso, iyagoo shacabka deegaankana ugu baaqay in loo midoobo sidii meesha loo dhaafin lahaa rajiimka 7da sane iyo dheeraadka ku xidiidaystay ee dhiigga iyo dhuux miiradka ah.